Qorshihii siyaasadeed uu lahaa oo maamulka in lagu hagaajiyo uu damacsanaa, maxaa ka hirgalay? Maxaa u hagaagay? Maxaa isbeddel ah oo dhab ahaantii uu ku sameeyey maamulka?
Horta qorshihiisii waxaa hirgeliyey kacaankii. Qorshihiisii maamul iyo Soomaali see wax loogu qaban karaa, kacaankiibaa ilaa 77-dii si fiican u hirgelinhayay. Waxay 77-dii ka dambeysay kacaankiina waa iscuna.
Kelimad Talyaani ah oo iyadana uu isticmaali jiray oo aad u dhaqan gashay waxay ahayd "L'uomo giusto al posto giusto."
Waa midii aan kuu sheegahayeyo. Kacaanka militarigu wuu wax badan buu Cabdirasaaq ka qaatay. Wasiiradii ugu horreeyey oo kacaanka, haddaad dib u fiirsato oo kulligood nin walba waxay ahayd "l'uomo giusto al posto giusto."
Waxaanu haddana u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigii aan la lahayn Cabdiqaadir Aadan Sheekh Maxamuud oo Jangeli loo yaqaano oo jooga Seattle, dalka Mareykanka, oo aanu ka wareysan doono sheekooyinkii uu la yeeshay, Allah u naxariistee, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, fursadihii uu u helay inuu ku warsado su-aalo hoose uu ku warsado oo isagana maanta uu nala wadaagi doono. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanid Baaf.
Waktigaas markaad fiiriso siyaasiyiintii joogay iyo isaga iyo Aadan Cadde marka laysku lasoo qaado, yaa kaloo weheliyey oo isbeddelkaasi damacsanaa oo inuu hagaajiyo oo dowlad wanaag iyo maskaxdooda ay ka guuxaysay? Yaa kaloo la sheegaa ama isaga uu tilmaamayba?
Wallaahi horta dee asaga wuxuu tilmaamahayaa raggii la shaqaynayay oo xisbigii dabkana la sameeyey.
Yaa ka mid ahaa?
Xisbigii dabka waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaaho Duqsi, waxaa ka mid ahaa adeerkii Sheekh Cabdille, waxaa ka mid ahaa dee raggii magacyadoodii ma xasuusto, inkastoo wejiyadoodii ii muuqdaan, waayo waagii baan arki jiray markii dabka ay ka khudbadayn hayaan.
Macnaha wasiiray ahaayeen.
Wasiiradiisii bay u badnaayeen. Wasiiradii golihiisii wasiirada ayay u badnaayeen. Marka xisbigii 69-kii waxay wax xisbi mucaarada oo jiray xisbigiisa keliya ahaa dabka. Hadda ogow, 90 xisbiya, 90 xisbina waa lagu galay electionkii 69, 90 xisbi. Mar alla markay soo heleen ama hal iyo nirig ama rati iyo geed, magacyaday rabaan ha noqdeene, markay soo noqdeen oo soo heleen intii soo heshay oo dhan waxay wada noqdeen oo ku biireen Leegadii. Waxayna ugu biireen buuri inay wasiirro noqdaan. Marka taasaa nagu dhacday oo wax dibutaati ah oo xisbi mucaarada isaga unbaa ka jiray.
Marka qorshihii siyaasadeed uu lahaa oo maamulka in lagu hagaajiyo uu damacsanaa, maxaa ka hirgalay? Maxaa u hagaagay? Maxaa isbeddel ah oo dhab ahaantii uu ku sameeyey maamulka?
Horta qorshihiisii waxaa hirgeliyey kacaankii. Qorshihiisii maamul iyo Soomaali see wax loogu qaban karaa, kacaankiibaa ilaa 77-dii si fiican u hirgelinhayay.
Wixii 77-dii ka dambeysay, gacaankiina waa iscuna oo dee dagaalkii 7-7 lagu galay baa la soo jebiyey. Kabacdi dhaqaalihii baa dhulka galay ilaa qofku kursiga ha layga kiciyo hebel, carruurtii baan biilkoodii raadinahayaa ilaa ay dhacday. Marka
Markaad xusuustaada iyo sheekadiisii haddaad isku darto, maxaa u meel maray oo u hagaagay?
Waxa u hagaagay dee intii uu, maxaa la yidhahaa, isku integrationkii iyo waxna waa wax baarlamaanku ku haysto oo ku jiidahayo oo lugaha kugu dhigan yahay. Waxna waa waxaad adigu hirgelin kartid oo wasiirada wasaaraduhu ay hirgelin karaan oo dowladdu ay hirgelin karto. Wixii dowladdu hirgelin kartay oo dhan waa ii hagaageen, waa ii socdeen.
Xusuustaada iyo markaad dhaqaalaha wax miyaa iska bedel? Dhaqaalihii dalka wax miyaa iska bedel?
Dhaqaalaha saas wax iskama bedelin, waayo wax soo saarka waddanku aad buu u yaraa. Macaawinadana Talyaanigaasu keliyaha wax bixbixinhaye, wax saasu ma jirin. Dadkuna mobilization dadka ma dhicin sidii 71-kii iyo 72-gii iyo kacaankii mobilizationkiisii oo dadka kicinahayo, maxaa la yidhaahaa, mashaariicda lagu kicinahayey, mashaariicda la samaynahayey, la hirgelinhayey aad iyo aad. Taasuu xataa isaga laftiisa u faaniyaa oo yidhaahaa awood uma aanu helneen haddaanu anagu baarlamaan lagu jiidahayo aan ogolayn waxba iyo shacab aan dowladnimadaba u qaba inay tahay reer hebel, maxaana loo qabtay, maxaan leenahay annagu? Marka taasaa lugtana jiidaysay. Isagu dhinaca qabyaaladdu aad iyo aad uga xumaan jiray oo runtii qabyaaladdu sida ay Soomaali u baabi'inayso oo inagii isku hal qabiila, Soomaalidu waa isku hal qabiil. Marka qolooyin baan weydiin jiray oo war Soomaalidu maxay haddaysan isku hal qabiil ahayn maxay geeska gees isku afka uga hadashaa? Qaar baa yidhaahaa waa ka caqli badan. Afrikana 10 mayl, 10 mayl tuulooyin isu jiraan isku af ahayn oo isku dhaqan ahayn, hadday rabaan isku diin aan ahayn. War waa ka caqli badan lahay kuwaas. Caqli haddaad leedahay maa dowlad Afrika meelaan dowlad lahayn ma jirto, adiga maaha.
Sida muuqata isaga iyo madaxweynihiisii Aadan Cabdulle aad bay uga duwanaayeen siyaasiyiintii markaa jiray. Maxaad is leedahay maxay ku dhalatay inay aada uga duwanaadaan oo ayaga ay si gaara ugu danqadaan dalka iyo horumarintiisa iyo cadaaladda iyo maamul wanaagga iyo maxaad is leedahay?
Horta isagii Aadan Cabdulle meelna karakterkoodu isku mid buu ahaa oo meelo badanna waa isaga ekaayeen, meelana waa kala duwanaayeen. Aadan ma hadal badnayn, Cabdirasaaqna politicianka Soomaali ugu hadal badan buu ahaa. Yaa khudbadiis xataa baarlamaanka, markii baarlamaanka uu ansixinayay oo Aadan Cabdulle magacaabay markii ugu horreysay way diideen oo confidenceki waa u diideen. Marka marlabaad baa Aadan Cabdulle soo magacaabay.
Marka khudbad 9 saacadood socotay
ayuu meesha ka akhriyey.
Ya.
Ayuu meesha ka akhriyey.
Ayuu meesha ka akhriyey baarlamaanka 9 saacadood. Marka Aadanna wuxuu yidhi, haddaad diidaan, yani wuu liigareeyey oo usoo liigareeyey, haddaad diidaan waynu ku soo celinhayaa, haddaad mar saddexaad diidaanna baarlamaanku waa la kala dirayaa. Sharcigaa saas, baarlamaanku hadduu laba jeer prime ministerkii madaxweynuhu magacaabay ay diidaan, ayaguna waa dhacayaa. Marka waa inay election aadaan, kulli waa in election aadaan maca prime ministerka. Waagaas dowladduna ninku waa inuu baarlamaanka ku jiraa. Ninka prime ama wasiirka noqonaya ama prime ministerku waa inuu yahay member of the parliament, waa inuu yahay. Sida hadda maaha, banaankana qof ka soo qaadan kartid, baarlamaankana qof ka qaadan kartid haddaa rabtid, sidii uu prime ministerku jeclaado. Iyo hadda dee madaxweynahaba la magacaabee, dowladdana waxaa magacaaban jiray prime ministerka. Influence madaxweynuhu uu ku yeeshaa waa yaray, very very limited bay ahayd wasiirada uu dooranayo.
Ma kaaga sheekeeyey marka markuu ka uu dhisaaye golaha uu dhisaaye? Dabcan de laba qof oo isku kalsoon bay ahaayeen oo wada tashina waa laga yaabaa inay ka yeesheen arrimahaas. Maxma kaaga sheegay isaga iyo madaxweynihiisa?
May, wada tashi ma lahayn. Prime ministerku asagaa tiimkiisa soo magacaaban jiray. Markuu soo magacaawdo, dee waa inuu oggolaadaa madaxweynuhu. Oo sida haddaaya sheegahayay, madaxweynuhu wax kasta oo dowladdu samayso ama prime ministerku waa inuu isaguna oggolaadaa, saxiixaa. Laakiin magacaabista shaqo kuma leh. Sidoo kale safiirada, diijiyada sidaasoo kale ahaayeen. Marka ma u malaynayo inay wax saasoo dhex marahayeen oo ku saabsan magacaabista. Qofku hadduu isku kalsoon yahayna, labada qofba, labadooduba waa isku kalsoonaayeen. Laba nin oo labaduba aad iyo aad iyo aad isugu kalsoon bay ahaayeen. Aan kala jeclayn hadday meesha ka dhacaan iyo haddii kale oo Aadan electionkii uu ku dhacay, rag baa war xoogaa aanu siino, xoogaa aan u ballan qaadno, waxaan u ballan qaadaya, waxaan siinaya midna ma jiraan. Hadday dibutaatiyadu u arkaan inaan anigu ahay nin ku habboon inaan madaxweyne u noqdo dalka, hay doorteen. Haddii kale ninkii iiga habboon ha doorteen. Cabdirasaaq laftiisu isku kalsoonida waxaa keenaya waadan ka baqayn cidna, waadan yah inaad meesha ka tagtaadan oo lagaa ridaadan ka baqayn. Haddii lagaa ridana fine, dee waa shaqaysanayaa. Haddii aan maxaa la yidhaahaa ku soo noqdana fine. Qofku hadduu leeyahay, haddaadan meesha ku dheganayn oo sidii nimaan garanahay uusan odhan Africa shan shan shaar baa loo gashadaa, waa maxaa la yidhaahaa, ninkaasu ma noqon karo nin statesman ma noqon karo.
Aan ku siiyo waqti, aan ku siiyo aad waxyaabo kaloo aad is leedahay waad ka wada sheekaysateen oo uu ku soo hadal qaaday haddii ay jiraan.
Waxaan u malaynahayaa mararkii dambe oo Maalin baan u tagnay aniga iyo Cusmaan Kalluun iyo ninka la yidhaaho Axmed, Professor Axmed Samatar. Maalin baan u tagnay. Marka maalintaas aad iyo aad siduu uga xun yahay nooga sheekeeyey iyo qabkii Soomaalida iyo waxaan socdaa sida ay yihiin iyo sidaysan meelna ugu socon iyo sidii ay u tahay aniga, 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 aniga ay u tahay. Soomaalida waxa ay doonayaan oo dhan aysan innaba barnaamij u wadan, platform. Haddaad nin Soomaaliya weydiisid, "War platformkaaga aad waxaa ku doonaysid, ama madaxweyne ama wasiir ama platformkaagu muxuu yahay?" Mid kuu sheegi kara ma laha. Yaa war platform iga daaye, adigu maxaad iga rabtaa markaan prime minister ka noqdo ku leeyahay ama madaxweyne noqdo, maxaad iga rabtaa? Ee wax Soomaali ma garat. Hadda waad aragtay oo mar walba mid walbo istaagaa inta madaxweynaha u tartamaysa oo dhowr iyo 20 gaarta wuxuu ku leeyahay, "Waxaan wax ka qabanahayaa security-ga, waxaan wax ka qabanahayaa dhaqaalaha, waxaan wax ka qaban." Ma sheegahayo in details how security-ga siduu wax uga qabanahayo, iyadii oo tafatiran sheegi maayo.
Ah, good. Muxuu ra'yihoo ka qabay sidii dalkan loo hagaajin lahaa? Muxuu kaalinhoo ka qaatay nabadeyntii, dib u dhiskii socday, wixii burburkii ka dambeeyey? Marna ma ka sheekaysateen?
Hayo, dee waa tii qoladii ugu horreysay oo 91-kii Jabuuti tagtay oo nabadeynta Jabuuti, markii Maxamed Siyaad ka baxay Xamar, nimankii Jabuuti tegey buu ku jiray. Dee markii dambena isagoo nabadeyntaas ku jira, isagoo ma garatay, yaa qabiilkiisiina kabacdii la dagaalay markii qabiiladii la yidhi Xamar isugu soo noqdo oo iyo qabqablayaashii iyo Afgooye iyo la yimid iyo ayaa qabiilkiisii soo cararay oo Siyaad baan soo celinaynaa ayay yidhaaheen. Iyo qabiilkiisa hadda waxaan ka wadaa qolada kore oo isaga iyo Siyaad Barre iyo ku wada jiraan. Markaasuu yidhi, "Ayaa gardaran, ayaa gardaran, meeshii aan jooga nidhi ma ay joogine." Waxay yidhaaheen, "Rog cadaagii soo rogaal celi." Dabadeedna dee wixii dhacay waa dhaceen, ilaa Kismaayo, ilaa asagu lug Kismaayo uga baxay oo dhiiqo ilaa Nairobi uu tegayoo dhiiqada baabuurka dhibka ay ka mareen between Kismaayo iyo Kenya. Mar dambena Puntland baa u yeertay. Markaas anigu waa weydiiyey, shir buu noogu qabtay magaalada Washington DC korkeeda, Virginia. Waxaan weydiiyey, waxaan anigu personally weydiiyey oo shirkaas ku weydiiyey wixii uu ka soo maray Soomaalida iyo siyaasaddeeda. Ma u malaynaysaa inaad wax ka bedeli kartid baari haddaad tagtid Puntland? Mayuu yidhi, laakiin idinkaan inii gogol xaarayaa qoladiinaan dhalin. Anigu markaa xoogaa Dhallinyaraan u ekaa. Marka qolooyinkan aan dhallinyaradaan u gogol xaarayaa inaad ka shaqaysaan oo waddankii ku noqotaan oo sidii aad maaragt bil ka bacdina isagii oo cararayo soo noqdo yaa.
Soo noqodkiisi ma ka wareysatay wixii uu kala kulmay?
Guud ahaan de wuxuu yidhi maba ahaba meel laga shaqayn karo. Wuxuu waa isku mid, ama Puntland baa degan leh ama maxaa la yidhaahaa, Cabdullaahi Yuusuf baa madax ka ahaa iyo maqan Jenaraal Maxamed Cabdi. Marka dee annagaa u soo halganay weeye. Xaggee joogta Cabdirasaaq markaan soo halgamaynay? Marka dad wax u ogolba maaha, waa anigu inaan noqdo weeye, anigu inaan noqdo. Hadday wuxuuna hadday tahay anigu inaan noqdo ee askari inta noqotid canqilaab samee haddaa rabtid, laakiin dadka wuxuu ogolow, dadka la show, la samee, maxaa la yidhaahaa, wadatashi iyo waxwadaag. Marka aad buu ma ahayn nin ku maxaan dhahaa ku qanacsan sida hadda Soomaalida iyo dadka madaxda isku sheegahayaa siday u soconahayaan. Labaduba waxay dadka kale uga duwanaayeen Aadan Cabdulle iyo isaguna bahalka qabiilka la yidhaaho yaa qabiilkaasaan wax micnaa u samaynayn. Qabiilku qofku markuusan macno u samaynayna, qabiilkana waa waayahayaa, kuwa kalena waa dee qabiilkiibay kugu riixahayaan, qabiilkaagiina waa ku nacahayaa. Marka
91-dii, raalleho, 91-dii markii dowladdii lagu soo heshiiyey Jabuuti, lagu soo heshiiyey, lasoo noqday, dowladdii Cumar Carte oo ra-iisul wasaaraha ka la dhisayay, qayb buu ka ahaa tashigaas iyo dib u dhiskaasi hawshii lagu waday. Ma kaaga sheekeeyey arrimahaas?
Waa middaas miduu ugu noqday Soomaaliya aba oo de kala kulmay siday u socotay, inuu Kismaayo ku dambeeyo, Kismaayona ay maaragta laga sii cayriyo oo baqdin darteed uu Kenya aado.
Markaa soo noqonayo Kismaayay ka dambeysay, maaragtay, Kismaayay ka dambeysay marka Xamar uu kusoo noqonayo oo
Oo Marka waa markii Cumar Carte la doortay.
Jabuuti.
Horta wax badan taa kama xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa Carte markii la doortay Cabdiqaasim Salaad.
Horta muxuu uga qayb geli waayey? Ma iswarsatay mise ma weydiisay maaragtay Carta iyo dib heshiisiintii ka socotay?
Kama u qayb gelin, laakiin isagoo halka jooga ayaa la doorta. Cabdirasaaq labada qof oo keliya la doortay waxay ahaayeen Cabdiqaasim Salaad iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq waxaa loo doortay in uu noqdo dib u heshiisiinta iyo xoolihii la kala dhacay in laisu celiyo oo la baadi goobo. Arrintaas ayaa loo doortay Carta inuu oo guddiga waxaa doortay shirweynaha doortay. Ku-xigeenna ninka la yidhaahaa Zobe, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe. Arrintii dowladdii Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay soo qortay liis dadka la shaqaynahaya, asna gacantu ku dhufta. Dadka aniga ila shaqaynaya, adeer, weligay baa la iima doorin buu yiri.
Sababtaas ku diiday, sababtaasi ahayd sababtu ku diiday, sababtu ku diiday taasay ahayd.
Ma diidin isagu. Liis buu qortay. Liiskii u qortay ayaa Cali Khaliif wuxuu ku yidhi, si aan arrinta uga wada hadalno, waxaad soo keentaa next week baan magaalada Brussels imaan hayaa, Brussels isugu keenkeen. Cabdirasaaq isagoo quslayo soo waca, wuxuu yidhi, war ninkan ma taqaanay, maxaa dhacay baa iri. Haddee ma wuxuu u qabaa lacagu inay iga buuxdo jeeb, inaan iska soo duuli karo anigu yaa. So nin inaan qaxooti ahayoo maaragta inaan xoolo haysan aan diyuurado ku raacraaco. Marka sheekadii Cali Khaliif iyo asaga iyo Cabdiqaasim halkaasay sheekadii kuba dhammaatayoo bil ka bacdina Cali Khaliif waa laga takhallus. Marka saasay ahayd, waaba iskaba dhammaatayba sheekadiiba, waa la iloobayba.
Cabdiqaasim iyo dadkii ka dambeeyeyba wax isaga la soo xiriiri oo tashi iyo wax ugu yimid ma jireen?
Ma aqaan wax personal, laakiin wax anigu waa wada sheekaysan jirnay. Wax uu ii sheegay ma jiraan. Cali Khaliifna waaba u caraysnaa oo maba aha buu yidhi ninka Brussels iigu isugu keenkeen yiri. Ya calaa kulli xaal, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u hufan. Ilaahay ha u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Anigu tacsidiisiina Minnesota tegey. Anigoo weliba markaas dialysis ugu socdo, mashiinkaygii waa qaata ya. Marka maasha Allah.
Nin wuxuu ahaa magac kule, dal kule. Wuxuu dalbaday markii in lagu aaso Xamar lagu aaso ay
Ma dalban.
Ma dalban.
Ma dalban isagu, may. Waxaa dalbay, Ilaahay khayrka ka siiyee, Professor Cabdi Samatar. Cabdi Samatar baa arrintaa ku dadaalay. Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynahan hadda Xasan Sheekh na waa ogolaadeen. 2014kii bay ahayd. Marka kharajkii oo dhan iyo dad familka ka mid ah iyagaa bixiyey, dowladdaa bixisay macnaha, dowladda Soomaaliya.
Laakiin waxaa la yidhahdaa wuxuu warsaday in saaxiibkii lagu garab aaso, soo ma ahayn?
Taas waa sheeka weeye. Cabdirasaaq waa dhihi jiray, waxaan jeclaan lahaa saa iyo saa, waxaan weligay kama maqal. Tacsidiina waa tegayo, ma maqal. Laakiin dadaalkaas waxaa keenay Iyo arrintaasba ninka la yidhaahaa Professor Cabdi Samatar.
Ismaaciil Samatar, ahay. Waayahay, waan iska soo gabagabaysanaynaa adoo aada ugu mahadsan xogtaas aada u qiimaha badan oo aad nala wadaagtay dad badan oo Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan ay, maxaan ku dhahdaa, taariikhda dambe oo la qori doono insha Allah qeyb ka geli doonta. Marka aad maanta dib u eegto, adoo dhalinyarna uu ra-iisul wasaaraha ku ahaayo, aad waxyaabo kugu soo duulduuleen aad kala socotid, sheeko gaarana aad la yeelatay, maxaa lagu xasuusan doonaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen?
Waxaa lagu xasuusanayaa hadalka mahadhada ah oo dareenjiitaha ah, hufnaan, karti iyo hufnaan. Waa waxa hadda ina ka maqan, qofku inuu karti leeyahay yaa iyo hufnaan, san xoolaha ummadda gacanta la gelin. Xoolaha adigu ma lihid, moogta. Marka masaajidkaa la wada aadahayaa, waa la wada tukanahayaa, waa la wada ilaah wana cadaabi baa laleeyahay. Xoolihii ummadduna waa u mubaax mubaax ya qof odhan haya maya maya maya, war waxaan anigu ma lihid ya. Marka taas weeye waxaa lagu xasuusan doonaa ya Cabdirasaaq iyo dowladdiisii iyo isaga iyo siduu u dhaqmahayay iyo ya dadka Soomaalidana inuusan u kala exan, qabyaaladna shaqaba kuma lahayn ya. Marka intaas wax ka weyn oo qof Soomaali ah laga rabin oo lagu xasuusan karaaba ma jirin ya.
Waayahay, Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay iyo xogtaas aad nala wadaagtay. Waxaanaan rajaynaynaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Taariikhdan hadda aan gadaal ugu noqonayno, qofba xoogaa buu ka ogyahay. Waxaan rajaynaynaa in la helo dad kaloo isna uu u warramay, u sheekeeyey, iyagana ay qaybtooda ku darsan doono insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Wixii ciddii alla ciddii barnaamijkan dhegaysataa oo fursad u heshay inay la sheekaysato, Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan oo ay ummadda Soomaaliya la wadaagaan sheekooyinka ay ka hayaan. Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahad celinayaa, Jangeli.
Sidoo kale Baafo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhaxal Reeb sida ay taariikhda iyo wixii dhaxal u noqon kara Soomaalida iyo isku dayasho. Hadda ninkan waxaan u malaynahayaa waxaad u soo qaadatay Cabdirasaaq ilo ra-iisul wasaareyaal badan baa waddanka soo maraya, isagoo hadda kii saddexaad buu ahaa. Waa taariikhahaas iyo hadalladaas aad ka maqli jirtay oo ummadda Soomaaliyeed anfacaya ya ayaad u soo qaadatay. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka dhalinyarada Soomaaliyeedna had intii dhegaysataa ay ku dhaqmaan karti iyo hufnaan, inay kelmaddaas kula xisaabtamaan prime minister kasta iyo dowlad kastaoo dalkooda ka dhalata, karti iyo hufnaan, karti iyo hufnaan si fiican loo fahmo oo lagu dhaqmo.
Waa karti iyo hufnaan oo runtii aada u qiimo badan. Kelimad Talyaani ah oo iyadana uu isticmaali jiray oo aada u dhaqan gashay waxay ahayd "L'uomo giusto
al posto giusto."
Qof walbaba meel kastaba qof ku habboon in loo dhiibo, maaragtay. Ya, waa arrin.
Waa midii aan kuu sheegahayeyo. Kacaanka militarigu wuu wax badan buu Cabdirasaaq ka qaatay. Wasiiradii ugu horreeyey oo kacaanka, haddaad dib u fiirsato oo kulligood nin walba waxay ahayd "L'uomo giusto al posto giusto."
Caafimaadka, qof caafimaada loo dhiibay, injineerki waxaa loo dhiibay, howlaha guud baa loo dhiibay, qofo meel mataqaana ku aadan, inkastoo muddo gaaban
Kan sharciga bartay sharcigii baa loo dhiibay.
Ahay.
Kan tacliin iyo maxaa iyo waxa la midka ah tacliintaa loo dhiibay. Xasan Xaaji Cali Mire tacliintaa loo dhiibay.
Xasan, ahay.
Ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Aadan Cabdulle howlaha guud oo injineer ahaa. Maxamed Aadan Sheikh oo dhakhtar ahaa caafimaadka. Yaa saasay ahayd. Cali Samantar iyo ninka la yidhaaho Salaad Guure muxuu ahaa?
Gabayre.
Salaad Gabayre ciidamada. Marka saasay ahayd.
Maasha Allah. Waa sheekooyin badan oo xiise leh oo kaleetana way kugu dambeeyaan, waan kusoo raadin doonaa insha Allah. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabaysanaynaa wareysigii aan la yeelanay Cabdiqaadir Aadan Maxamed Maxamuud oo jooga dalkaas Maraykanka ee Seattle jooga, oo nala wadaagaya sheekooyinkii uu la yeeshay, Allah u naxariistee, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore.
Mahadsanta.
Inta aan ku kulmi doono barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.
Waa mahadsanta.
Nabadgelyo.
Mahadsan.